Kulan wacan daawada, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaanu kalen waxaa idinla wadaagnaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka ee la xiriira nolosha jilayaasha, filmada soo socda, filmada ka baaqday iyo waxyaabaha kale xanta ah ee la xiriira jilayaasha Bollywoodka. Haddaba hadeeda markaada kugu horeysa janaalkana subscribe inoo saar, asxaabtaadina la wadaag. Waxaan ku bilaabaynaa warbixintanan maanta. Xidigta Sonam Kapoor ayaa ugu dambeyn dhashay, iyadoona qoyskooda ay kusoo biireen wiil, kadib markay xidigta ay ku dhawaaqday in Mars ay uur leedahay. Ayaa ugu dambeyn xidigta maanta waxay noqdeen qoys dhammaystiran, iyadoona iyadii iyo ninkeeda Anand Ahuja ay maanta ay soo dhaweeyeen wiilkoodii koowaad, iyagoona social media sidaasi ay kusoo qoreen. Sonam Kapoor ayaa waxa ay ku dhashay magaalada Mumbai, iyadoo sidoo kale Neetu Kapoor ay ugu hambaliyeysay Anil Kapoor iyo sidoo kale Sunita Kapoor inay noqdaan ayeeyooyin iyo awoowooyin, taasoo Sonam Kapoorna sidoo kale iyo Anand Ahujana ay soo qoreen in 20-ka bisha 8aad 2022-ka ay soo dhaweeyeen wiilkooda quruxda badan, kaasoo ay sheegeen in uu qalbi furan iyo sidoo kale niyad wanaag ay kusoo dhaweynayaan, iyadoo sidoo kale ay soo raacsiiyeen qof walba oo ay ku maasan tahay doctoorayaasha iyo sidoo kale nurseska iyo asxaabta iyo familkaba sida ay noo taageereen, ayay sheegtay safarka intaan ku guda jirnay uurka aan lahaa, taasoo sheegtay inay hadda ay bilaaw tahay, laakiinse ay sheegtay in tani ay wax badan ay ka bedeshay noloshooda. Sonam Kapoor ayaa waxaa dhalay Anil Kapoor oo kaasoo muddo 40 sano ah ka shaqeynaya Bollywoodka. Xidigtan ayaa waxay kusoo caanbaxday filimka Saawariya, kaasoo 2007-dii la daawaday. Xidigta ayaa ugu dambeyn maanta waxay noqotay hooyo, iyadoona ay tahay xidig lagu haraa xagga fashionka, inkastoo aysan ka muuqan filmada Bollywoodka sanadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale waxaan eegaynaa Alia Bhatt oo ka hadashay lacagta ugu horeysay ay ku qaadatay filimka Student of the Year, kaas oo aada la yaabi doonto lacagta ay ku qaadatay. Xidigta ayaa waxay kusoo canbaxday filimkeeda riyada ee Student of the Year. Intaas kadibna xidigta ayaa waxay noqotay mid aan dib usoo laaban amaba aan dhadhamin guuldarooyin weyn, taas oo tijaabo u martay doorkeeda filimka Shanaya, taasoona waxaa lagu siiyey 15 lakh, taasoo ahayd filimkeeda ugu horeeya mushaarka ay ku qaadatay, taasoo xidigta ay sheegtay in isla markii lacagta ee hooyadeeda ee farta ay ka saartay, lacagta jeega ee hooyadeeda ee farta ay ka saartay, kuna tiri: "Hooy, lacagtan qabo." Xidigta ayaa intaasi waxay raacisay in lacagtaas kadib ee hooyadeeda ee Soni Razdan ay u dhiibtay ilaa hadda aysan ogeyn meeshay ku baxday, kadibna aysan sidaas u weydiinin, taasoo keentay xidigtu inay xitaa aysan isticmaalin ee waxba aysan ku qabsan. Caliya filimkeeda kusoo anbaxday ayaa wuxuu ahaa mid sidaasi doorkeeda uusan u muuqnin, hase haatee xidigta ayaa waxay noqotay mid guulo weyn ka gaartay Bollywoodka. Hase haatee filimkeeda Highway ee filimkeeda labaad, kaasoo director ka ah Imtiaz Cali, ayaa xidigta wuxuu tusay mid inay tahay jaliinkeeda saraha, taasoo keentay in roolkeeda filimka ama doorkeeda filimka iyo directorkaba xidigta lagu ammaanay. Karan Johar barnaamijkiisa Koffee with Karan, kaasoo isbuucan kasoo qayb galeen Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Vicky Kaushal, ayaa Karan wuxuu sheegay arrimo la xiriira filimka Student of the Year, taasoo sheegay inuu confuse oo ka qaaday oo sidoo kale ka walwalay filimka qoraalkiisa, kaasoo ahaa mid xun sida uu sheegay xidiga. Hase haatee filimka oo noqda mid fiican maantana uu yahay, uu sheegay in saddexda actor ee filimkaasi kasoo muuqdeen sida Alia Bhatt, Varun Dhawan iyo Sidharth Malhotra ee haatan xirfadooda ee sare u qaadantay. Haatan Alia Bhatt markaana fiirina filimkeeda ugu dambeeyay ayaa waxaa lagu soo fasaxay OTT da, kaasoo Lodalin, waxaana la waday xidigta Shefali Shah iyo sidoo kale Vijay Varma. Xidigta ayaa sidoo kale waxay filinaysaa goordhow inay hooyo noqoto, iyo sidoo kale waxaa u diyaarsan filimkeeda Brahmastra, kaasoo sanadkan gudihiisa ama dabeeqadiisa dambe la daawan doono. Waxagaage ugu dambeyn daawada waxaan eegi doonaa in dib loo dhigay filimka uu wadawadeen Tiger Shroff iyo sidoo kale Rashmika Mandanna. Haddaba sababta ka dambeysa ayaanu eegaynaa. Tiger Shroff filimkiisa Screw Dheela ayaa waxaa lagu sameeyey in dib loo dhigo kadib markii loo aaneeyey guuldarre ku timaada filimkiisa Heropanti, kaasoo oo ku burburay box office-ka.
Haatanna waqti xaadirkan la joogo aan la saadaalin karin in filmada Bollywoodka ay guuleysan karaan, taasoo keentay in film soo saarayaasha filimka ay ka cabsadaan in filimkooda budgetka weyn lagu maalgelinayo in ay box officeka soo saaraan waqti xaadirkani. Sida wararka ay sheegayaan Bollywood Hungama, si laga soo xigtay kooxda Scream Dela, ayaa waxay rajeynayaan in marka laga gudbo xaaladda taagan ee box officeka in filimkaasi dib loo maalgelin doono, sidoo kalena la daawan doono. Tiger Shroff iyo Rashmika Mandanna filimkoodii ayaa waxaa ku kacisay lacag gaaraysa 150 crore oo budget ah. Karan Johar iyo sidoo kale Shashank Khaitan ayaa filimka dib u dhigtay kadib markii ay u naxeen filimkooda kaasoo lagu maalgelinayo lacag xooli ah, iyagoona u fiirsanayo bal box officeka sida uu noqon doono bilooyinka soo socda. Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha, kaas oo uu ku yimaaday guuldarada, ayaa waxay keentay mid Bollywoodka oo dhan ku abuurta walwal iyo sidoo kale in ganacsiyada filmada aysan samey karin, taasoo stakeholderska ama dadka filimka maalgelinaya ee Screw Dheela ee filimkooda ay ku qabteen dib u dhig ku sameeyeen. Haatanna waxaa la rajeynaya filmada budgetka waaweynka lagu maalgeliya sida Pathaan, Brahmastra, Liger iyo filmo kale, kuwaas intooda badan ay wajahayaan boycott lagu sameyn rabo. Haddana filmadaasi lagu fiirin doonaa waxay ka sameyn karaan box office-kaba, iyadoo haatana welwel ay soo wajahday Bollywoodka kadib markii ay iskugu darsantay in filmadu aan gadmeynin iyo in filmada qaar boycott lagu sameeyo. Hagaag daawada, inta ayaan kusoo xiraynaa muuqaalkana maanta aan kaga hadlayna wararkii ugu dambeeyay arrimaha Bollywoodka la xiriira. Hadday tahay markaada ku horeysa channelkana, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Waad ku mahadsantiin alaaba saad muuqaaladeena u daawataan.